Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu door karoon warka duhur waxaa ka mid ah:
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey qaraaro looga hortegayo khataraha kusoo wajahan amniga qaranka oo ku jiro gooni-goosadka.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed xoogan oo ka dhacay galbeedka Mudug.
Maamulka Puntland oo sheegay inay ciidamo kala dhex dhigayaan beelo ku dagaalamay gobolka.
Dowladda Itoobiya oo iska fogeysay in ciidamo aan ka mid ahayn ATMIS ay si sharci darro ah u galeen Soomaaliya.
Madaxweynaha Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo kulan ka leh xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dagaalka Al-Shabaab.
Taliska booliska gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen 9 askari oo lagu eedeeyey inay xabad rideen habeenkii loo dabaaldegayay 26-ka Juun.
Militariga Ruushka oo guuldarooyin kala kulmay furimaha dagaalka Ukraine xilli ciidamada Ukraine ay la wareegeen magaalooyin badan.
Iyo Israa'iil oo ku goodisay inay duulaan ku qaadi doonaan Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 27-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Intii aad maqasheen waxaa ahayn qodobadii ugu doorka roonaa wararka iyaga uu soo saaray wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen. Wadajir waxaa idinku akhrin doona Sumaya Daahir iyo anigoo Cabdiciis Ciid Beereed ee u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyay qaraaro looga hortegayo khataraha kusoo wajahan amniga qaranka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga guud ee dalka, iyada oo inta kulanka uu socday warbixin guud oo qiimeyn ah laga dhageystay xafiiska amniga qaranka. Shirka inta uu socday ayaa laisla soo qaaday sidii looga gaashaaman lahaa khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha ayaa soo saaray ansixinta qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga guud ee dalka, kuwaasoo kala ah Al-Shabaab, aragtida gooniyo goosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha baylahda ah, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyadda iyo khataraha bulshada. Shirka Golaha Wasiirada oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadda dabaaldegyada maalmaha xorriyadda waxa uu ka dhageystay guddiga qabanqaabada oo soo bandhigay sida ay u qabsoontay 26-kii Juun iyo u diyaargarowga 1da Luulyo. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa warbixin ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey dalka waxa ay ka dhageysteen Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed xoogan oo galbeedka Mudug ka dhacay. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxay sheegeen inay ciidamo kala dhex dhigayaan beelaha ku dagaalamaya gobolka. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada degan bariga gobolka Mudug oo markaasi u dhexeeya dadka kala dega deegaanada Puntland iyo Galmudug oo kasoo kala jeeda ayaa halkaasi uu ku dhex maray dagaal xooggan, kaasoo la sheegay inuu bilowday subaxnimadii hore ee saaka, islamarkaasina uu sababay khasaare kala duwan oo aad u fara badan. Dhimashada ayaa la sheegayaa inay aad u badan tahay, sidoo kalena dhaawaca ayaa lagu soo warramayaa inuu tirabeel yahay, iyada oo dhinaca kale wararku ay sheegayaan inay jiraan gawaari la kala qabsaday oo labada dhinac ay kala qabsadeen, kuwaasi oo isugu jira hub iyo gaadiid dagaal. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkan uu ahaa mid aad u xoogan, islamarkaasina sababay khasaare kala duwan, kaasi oo ka duwan dagaalkii dhowr maalmood ka hor dhacay deegaanadaasi. Dadka deegaanadaasi ku sugan ayaa wararka ay soo sheegayaan waxa ay sheegayaan inuu ahaa dagaal khasaarihiisu aad u fara badan yahay, islamarkaasina bilowday subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo haatana markaasi goor dhoweed soconayay, isaga oo iskiis isu taagay sida ay wararku sheegayaan, maadaama aanay jirin cid kala dhex gashay. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo dhowr goor oo hore ka hadlay dagaalkan khasaaraha badan sababay ee u dhexeeya labada beelood ee wadadega deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamo u kala dhex dhigi doonaan, balse warkaasi ayaa noqday mid aan weli markaasi si rasmi ah looga jawaabin oo aanay labada xukuumadood midna ka jawaabin. Dagaalkan culus ee saaka dhex maray labada maleeshiya beeleed ayaa kusoo beegmaya iyada oo 5 maalmood ka hor ay dhinacyadu dagaal ku dhex maray halkaasi, kaasi oo sababay dhimashada ilaa 10 ruux iyo dhaawac.
20 qof. Taliska ciidanka booliiska Puntland oo maanta shir ka yeeshay arrinta xaaladda guud ee deegaanada Puntland ayaa soo hadal qaaday dagaalka halkaasi ka socda, iyaga oo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamo u kala dhex dhigi doonaan. Balse waxa aan warar weli laga helin dhinaca Galmudug oo iyaduna ay markaasi qayb ka tahay dagaalka halkan ka socda oo la doonayo in markaasi labada deegaan, maadaama ay Galmudug iyo Puntland kasoo kala jeedaan, in si isku mid ah ay labada dhinacba ay dirirtaasi halkaas uga socota ay u joojiyaan iyaga oo iskaashanaya. Ma aha dagaalkii ugu horreeyey ee halkaasi ka dhaca, sidan oo kale dagaallo hore ayaa ka dhacay, inkasta oo maalmahan uu markaasi aad u soo batay. Deegaanada laysku haysto ayaa waxa ay yihiin deegaano ka dhexeeya Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo marba marka ka dambeeya ay xaaladiisu kasii darayso, islamarkaasina ay dirir ku dhex marayso deegaanada Puntland iyo Galmudug oo markaasi ah dadka deegaanadaasi wada dega. Labada beelood ee halkaasi wada dega ee dirirta ay ka dhexayso ayaa waxa ay helayaan gurmadyo kala duwan oo uga imaanaya dhinacyadooda kala duwan, maadaama ay markaasi dagaalku uu marba marka ka dambaysa laga cabsi qabo in uu markaasi uu kasii durko. Xiisad kacsanaana ayaa maanta laga dareemayaa deegaanadaasi, iyada oo dadka deegaanada ku dhow ay warbaahinta usoo sheegayaan in wararka halkaasi ka jira ay yihiin kuwa aan markaasi la saadaalin karin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa kulan xasaasi ah kale xaaladda dalka iyo dagaalka Al-Shabaab, siduu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa uu kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay James Swan oo ah kusimaha ergiga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Ujeedka James Swan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu kaga hadlayo ama uu kala hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. James Swan iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in haatan uu shir uga socdo madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana markaasi la sheegay in kulankooda inta badan looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka taagan, iyadoona la sheegayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu doonayo in dhowaan uu qabsado doorashada maamulkaasi. Hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay dhanka xukuumadda Soomaaliya. James Swan wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa la sheegayaa in inta badan ay ka wada hadlayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Jubbaland ay doonayaan in markaasi deegaanada ay gacanta ku hayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan. Waxaana James Swan uu bogaadiyey howlgallada cusub ay bilaabeen ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, James Swan ayaa muddooyinkii dambe waxa uu booqanayay xarumaha maamul goboleedyada dalka, isagoona kala hadlayay muranka ka taagan wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale in markaasi lala hadlo saamilada siyaasadeed oo muran xoogan ka keenay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka oo xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka ay ansixiyeen.
Itoobiya ayaa iska fogeysay eedeyn la xiriirta in ciidamahan ka tirsaneen kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ay gudaha usoo galeen Soomaaliya kana soo tallaabeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya waxa ay sheegtay inaanay waxba ka jirin eedeynta Soomaaliya u jeedisay Itoobiya ee la xiriirtay in Itoobiya ay carqalad ku tahay amniga Soomaaliya, sidoo kalena ay ciidamo aan ka tirsaneyn kuwa ATMIS oo kumanaankuna ay gudaha Soomaaliya soo isku dayan inay soo galaan, meelaha qaarna ayba kasoo tallaabeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo la hadlay warbaahinta BBC da, waxa uu shaaca ka qaaday in eedeynta aanay ahayn mid sal iyo raad toona leh marka la eego hadalkii kasoo yeeray danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Abuukar Cismaan Baalle, oo ku eedeeyey Itoobiya inay dhibaato ku tahay amniga Soomaaliya, sidoo kalena ay keentay dib u dhaca ku yimid howlgalka dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee la qorsheynayay dhammaadka bishan 4000 oo askariin laga saaro. Danjire, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya, waxa uu tilmaamay in ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya ku joogaan mandateka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee ATMIS, ayna ka tirsan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, ayna ku joogaan heshiis laba geesooda, mana ay jiraan sida uu sheegay ciidamo dhowaan kasoo tallaabay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Walaaca Soomaaliya ee ka dhashay hadal uu danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Abuukar Cismaan Baalle, uu ka sheegay fadhiga golaha 24-kii bishan Ayaa waxa uu la xiriiray in ciidamo Itoobiyana ay gudaha usoo galeen Soomaaliya, sidoo kale meelaha qaar ay furimaha dagaalka ay u baneeyeen Al-Shabaab iyagoo aan ogeysin Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xooga dalka. Danjir Cusmaan Baalle fadhiga golaha waxaa ku sheegay in markaa ciidamada Itoobiyaanku ay sameeyeen waxyaabo badan oo aanay la ogeen xukuumadda Soomaaliya, sidoo kale kuwii ka tirsanaa ATMIS laftirkoodu ay ka baxeen fariisimo iyo furmo dagaal oo ay Shabaabka u baneeyeen iyagoo aan ogeysin ciidamada dowladda iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Nebiyu Tedla, waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ATMIS uu yahay mid mandate leh, ciidamada Itoobiyana ay qeyb ka yihiin howlgalka, aanayna jirin ciidamo isku dayey inay jebiyaan sharciga xuduudaha, sidoo kalena ay gudaha usoo galaan Soomaaliya.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen 9 askari oo lagu eedeeyey inay xabad rideen habeenkii loo dabaaldegayay 26-ka Juun. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaraha Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Booliska Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xiray askar ku xadgudubta amar ka soo baxay booliska, kaas oo dhigaya inaan xabado loo ridi karin dabaaldega munaasabadda 64 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen Ingiriiska. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha kala duwan ee ammaanka caasimadda ayaa lagu sheegay in lagu soo xiray eedeysanayaal gaaraya 9 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Askartan ayaa lagu eedeeyey inay jebiyeen amarkii ahaa inaan la ridi karin rasaas loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda. Qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay socoto baaris lagu sameynayo sababta ay u rideen rasaasta la mamnuucay askartan gaaraysa 9-ka. Maalmaha soo aadan waxaa lasoo wariyay in maxkamadda ciidamada ay kasoo muuqan doonaan askartan si sharciga loo marsiiyo. Gabagabada qoraalka booliska Soomaaliya kasoo baxa ayaana lagu sheegay inay jiraan askar kale oo badan kuwaasoo iyaguna munaasabadihii dhacay rasaas riday, ayna socoto baadi goobka lagu soo qabanaya si iyaguna maxkamadda loo horgeeyo. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh hay-adaha ammaanka. Waxay baadigoob ugu jiraan tiro intaa ka badan iyo gaadiid xabado riday, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda laga codsanayaa inay nala soo wadaagaan cid walba oo amniga liddi ku ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa amar uu soo saara ku sheegay inaan xabado loo ridi karin dabaaldega munaasabadda toddobaadka xorriyadda, taas oo horey rasaas la adeegsaday dhibaatooyin ugu geysata shacabka Soomaaliyeed, walow habeen ka hor rasaastii la riday iyaguna ay soo warinayaan in dhibaatay u geysteen shacab Soomaaliyeed kuwaasi oo dhimashiya dhaawac sababay.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Ruushka waxaa la sheegay inay wajahayaan ciidamadoodu dibudhac xoogan iyo sidoo kale in guuldarooyin ay kala kulmayaan furimaha dagaalka Ukraine, magaalooyinkii ay hore u qabsadeenna laga saarayo. Waxaa la sheegay in ciidamada Ukraine oo helay taageero militari oo reer galbeedka ka timid ay markaa qeybo badan oo kamid a bariga Ukraine magaalooyin badan ay ka saareen kuwa Ruushka, xilli Ruushka uu wajahayo cadaadis duulaansiyadeed iyo mid caalami ah oo la xiriira duulaanka uu ku joogo gudaha Ukraine tan iyo markii hogaamiyaha Ruushiya Vladimir Putin uu booqasho ku tegay Kuuriyada Waqooyi iyo Vietnam. Xukuumadda Moscow waxaa la sheegay in markaa ay u muuqato mid raadinaysa taageero iyo inay hesho marka la tilmaamo ama marka la eego arrimo la xiriira iskaashi military iyo mid dhaqaale oo ay ka naawileyso inay ka hesho wadamadan. Waxa uu saxiixay heshiis istaraatiijiyad military oo uu la saxiixday xukuumadda Waqooyi Kuuriya ninka lagu magacaabo Vladimir Putin 19-kii Juun, waxauna sheegay in dalalkan uu ka doonayo inay ka taageeraan fadhiyada Qaramada Midoobay marka ay timaado arrimaha la xiriira duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Waxaase la sheegay in maalmihii u dambeeyey ciidamada Ukraine ay qabsadeen magaalooyin badan, taa oo muujinaysa cadaadis ka saaran xukuumadda Ruushiya iyo in ciidamadooda xitaa aanay niyad badan u hayn dagaalka socda.
Xukuumadda Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday inay tallaabo militari qaadi doonaan haddii ay Xisbullah joojin dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wado xadka labada dal. Wasiirka difaaca Israa'iil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Israa'iil aysan rabin dagaal, balse haddii lagu qasbo ay Lubnaan xusuusin doonaan dagaaladii bersamaadka. Xiisada u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo laga digayo in colaadda Bariga Dhexe ay ku faafto wadamada kale.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa dhegeystayaal.